Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Aalaba aad kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Siday usoo wareeganaysay Ifo Nura. Berito waa rig, berito waa tirkoobkii Ifo Nura. Ifo ayuu ka bilaabanaya berito, taariikhdu ay tahay 16 bish toddobaad 2021-ga. Ifo waxaa geli doona berito 18 qoys oo ka kooban 200 oo qof. Sidaa ogtiinba, Dhagaxley iyo Xagadheera markii laga bilaabayay tirkoobka, waxaa lagu bilaabay 16 qoys ama 17 qoys ama 18 qoys, sife loo fiiriyo maalinta ugu hore, sife ay u fahmaan xaradaas waxaas tirkoob laga rabo iyo si loo rabo iyo si ay u fahmaan. Ifo hadda berito waxaa lagu bilaabi doonaa, maadaama jimco ay tahay, khudbada jimcada la aadayo, waxaa lagu bilaabaa 18 qoys oo ka kooban 200 oo qofood oo meesha iskugu imaan doona xarada transitka ee Ifo, meesha loo dhisay tirkoobka oo UN-ta dhinaceeda ah. Marka Ifo berito waxaad dhahdaanba tirkoob maan dhacaayo oo xaradan Ifo maxaa ku dhacay iyo xerooyinka waa ka dambeynaa iyo xerooyinka nalama xisaabay iyo UN saan waaye, tirkoobna lama rabo iyo Ifo waa la nacaya dhahdiinba, Ifo to berito nuurkeeda baxaayo. Berito tirkoob baa ka dhici doono. Tirkoobkii iyo jamciyihii iyo waa isku soo aaday. Insha Allah berito Ifo way bilaabaysaa. Waxaa kaloo aan maanta Ifo ka maqlay, kasoo maqlay dadkii in la jahawareerinayo, la leeyahay Ifo waxaa laga rabaa uurkii ilmihii, uurkoodii, warqadihii uurka, warqadihii dhalashooyinka, warqadihii meherka, warqadihii dadkii isfuray, kulli aan nagala rabaa oo ninkii wadin tirkoob ma galay la leeyahay. Marka waxaas waxaa ka jira waxay yihiin warqadaha dhammaan lama rabo. Warqadaha waxaa loo baahan yahay cunug hadduu ku dhashay oo warqadii isbitaalkii ku dhashay guduudii aa wadato ama tii caddeed aa wadato oo UN ku siisay oo kaarka lagugu darin, waa lagaa rabaa warqadaas. Kaarka waa lagugu daraya cunugaaga, waa lagugu sawiraya, kaarka lagugu daraya. Marka warqadaas waa muhiim taas. Laakiin dad isu dhalay 10 cunug, 15 cunug ama sideed cunug, sagaal cunug isu dhalay oo qarni qarni isguursaday, warqadii waxaa laga rabaa meherkii oo isku guursadeen laga rabaa ma jirto. Tirkoobkaas warqada meher aniga dadka lama weydiinayn, meeshaan lagama weydiinayo warqada meher, mana maqlin, mana jirto warqad meher ah. Warqad furniina dadka hadda isfuraya oo isfuray oo maanta hadda kala tagay oo kaarkoon weli isku jiro oo tirkoobkan dhexdan kala tagay oo hadda tirkoob isla galayo, warqadda furniinka ayagana muhiim bay u tahay. Hadda markay tagaan warbixinta hay sheegi karaan, way dhihi karaan waa isfurnay, maadaama dad lagu kala jarayin tirkoobka. Dad laguma kala jaraayo, waxaana dad laguma kala jaraayo, dadna kaar laba kaaroo kale in lasuma geynayo. Marka waxaan lagu daraya kaarka tirkoobkan muhiim oo qofka lagu dari karo wuxuu yahay cunug u dhashay oo dhalashadii guduudii wato. Ilmaha cidda ku dhashay, mar horaan sheegay, ilmaha cidda ku dhashay haysan warqadda guduudda, fadlan ilmahaas weli waaye arrintooda laguma daraayo, waayo document ama warqad sharciga lagugu daro cunugaaga ma haysatid, waayo cunugaaga xaafaddu ku dhashay, isbitaal mu ku dhalan, sharci maysin hay'adda MSF ama IRC ama Kenya Red Cross, sharci maysin inuu ma sheegayaan inuu ku dhashay isbitaalka cidda ku dhashay. Ciddana waxaa gooyaa dowladda goysa oo warqadda guduudda siisaa. UNHCR aan imaanayaan dowladda ayagan u gooyaan, maadaama coronavirus uu jiro wadanka, coronavirus cunaa jiraa. Marka arrintaas marka dowladdaasay u imaan weysay ilmihii, laakiin dowladdii iyo UNHCR ba waxay la socdaan. Ilmo waxaa jira 5 sano, 6 sano gaaray, 4 sano, 3 sano, kulli way isku dhex yeelaan oo cid ku dhashay. Haddee meel fool meel ku imaanaysa ma garanaysa, cunug meel ku imaana ma garanaysa. Dadka badanaa ayagoo jecleen isbitaal ku dhalaan ayay xaafadda iskaga dhaleen. Dad waxaa jira isbitaalka jecleen oo xaafadaha iskaga dhalay. Marka taa waa iska amri lahay. Ilmahaasna arsaqooda Ilaahay kafaala qaaday. Aabbihii iyo hooyadii way joogaan. Hadda murdi ma cuno cunugii. Waxa lagu ordaya waxay yihiin Bamba Chakula iyo waxaa la leeyahay waxaa lagu ordaya kaarka cunuga, haddii maadaama qaxootigan oo uu fadhinin salkiis sal uu fadhinin oo la leeyahay waa la guura, waa la jooga, waa la guura, waa la gooya, xalkiis uu sugneen in cunugaagi kaar maadaama uu lahayn, dadku waxay ka caawin walaac ay muujinayaan in uu cunugii inta looga tagi doono kaar malaha la dhihi doono ama xaq ay ku waayo intaas sano, 20 sano, 30 sano, 31 sano ay joogto qaxooti. Dadkii marka walaaca noocaasa ay muujinayaan, laakiin dadka ogaadaan dowladda Kenya iyo UNHCR way ka warqayaan ilmahaas intan looguma tegi doono. Dad badan oo baahanaa tuuran, dad badan oo kaararka xiran yihiin way tuuran yihiin. Dadka baahanaha kaar meesha lagama goynahayo, oo kaar goys meesha kama jirto. Dadka boonada haysta oo baahanaha ahaaye, boonada raashin ku qaataan la siiyey, boonada haysta iyagana tirkoob ma laha. Dadkaas baahanaha ah boonada haysto tirkoob ma lahan, tirkoobkooda ma jiro, wax tirkoob ma ku jiraan. Ayaga raashin bay ku qaadanayaan boonadooda. Dadka meesha imaanaya boonada la imaanayo, fadlan boonada la imaanana meesha, tirkoobna ma idin jiro.
Dadka boonada haysta oo la dhahayo kaar nagala bedelaya meesha imaada, dadka ay wareerinin, wax kaar lagu bedelaya malaha. UNHCR kaar ma bixinayso. Dowladda Kenya diiday inay dad kale dheeri ah lagu daro qaxootiga, in kaar la siiyo dadka baanaha ah. Dowladda Kenya diiday maadaama ay sheegtay 2022da bisha lixaad ay xiri doonto xerooyinka Dhadhaab, weli ay ka noqon go'aankaas dowladda Kenya. Marka arrin ma jirto aminkan kaar la goynayo oo dadka cusub kaar la siinayo ma jiraan, dadka ha ogaadaan. Arrimaha kale, Xagadheera way ka socotaa tirkoobkii, meel fiican uu marayaa A4, A5. Dhagaxley wuxuu marayaa A8, Isniintii A9 iyo A10 geli doono insha Allah. Marka waxaan idin sheegayaa asxaabta, dhammaan dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab in warbixinta saxda la qaato. Dadka way fahansan yihiin waxa meesha ka jiro, waxa la qaadanayo ama meesha lagaa rabo, requirement meesha lagaa rabo waa qofkii inuu joogo. Su'aalaha UN ay ku weydiin doontona waa su'aalo kooban oo ayada ku saabsan qoyska bis ku saabsan, dadka ay ku wareerinin. Maxaa la dhahayay, qofka hadduu kibaanle hadduu laheenna waxba dhibka dhib ma lahan. Waa lagu weydiinaya su'aal un baa lagu weydiinaya, ma leedihi haa iyo maya un waay, su'aalka lagama sii dabagalayo. Maraykan ma leedahay, ma ujeeda dad maa kuu jiro, dareekan dad maa kuu jiro iyo maxaa iyo maya le, iyadana wax kale ma jiraan. Marka ree Ifo soo dhawaada, tirkoob ku soo dhawaada Jimcihii iyo berrito. Ka dambana insha Allah Isniintii, Sabti, Axad ma jiro, Sabti Axad tirkoob ma jiro. Isniintii iyo Talaada ayuu ka bilaaban doonaa tirkoobka, haddana ilaa Jimca unbuu ku egi tirkoob. Sabti Axad wax tirkoob la dhaha ma jiraan. Arrimaha ka raba inaan ka hadlo, arrimahan kale inaan ka hadlo aan rabay waxay tahay dadka habsanka ah. Fadlan habsan haddaad tahay oo xaafadaada lasoo dhaafay, tirkoobka markuu dhammaado 2 isbuuc aa lagu siin doonaa. Labada isbuuc ayaa kaarkaa ku tirkooban doontaa. Haddii tirkoob aa imaan wayso, 2 isbuuc la siiyo imaan wayso, kaarkaaga waa la xiraya, kaararkaa waa la xiri doonaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaya in habsankii dadweyne dadkii dadka ka maqnaa oo iska joogay in ay imaadaan tirkoobka markuu dhammaado, xaafadda ugu dambe la tirkoobo. Isbuuc ugu horey, isbuuc labaad ayaa loo tirkoobi doonaa, kadibna tirkoobki waa la joojin doonaa. Marka dadweynaha arrintaas ha ogaadaan in tirkoob uu sii socon doonin haddii uu dhammaado tirkoobka 2 isbuuc lagu siiyo kadib, kaararka inay shaqeyn doonin, kaararka la xiri doono. Hadda kaar haddii laga xiran waa iska dhib badan yahay. Kaararka la xiray mar hore, nin laba door, saddex door kaar uu ka xiran yahay kadib oo la siin waayo, kaarka loo furi waayaa tuuran oo dad badan ah. Marka fadlan kaarkiina ha iska xirina. Dadka kaararka wax dhib ah ma jiro, tirkoobka waa la iska geli karaa. Dadka xaafadaha jooga tirkoob ina gelin, xaafadaha iska taagan oo wax qaldan loo sheegay oo tirkoob weli ka joogo oo xaafadooda la dhaafay, fadlan tirkoobka imaada, tirkoobkiina kaararkiina tirkoobta. Marka saliidda iskaga qaata iyo wixii moordi iyo aad qaadanaysiin iskaga qaata meesha. Mar dambe, marka hore waa hanti feen lagama qaadanin, laakiin waxaa muhiimka ah bambajikadaas iyo saliidda iyo saabuunta fadlan iyo moordido ariga la siisto, intaas ha laga qaato meesha, waxba dhib ma jiro. Arrin kale waa jirta, baryahan waxaa soo batay xerooyinka Dhadhaab ka soo batay coronavirus. Coronavirus waa cudur jiro oo sax ah oo adduunka ka jiro, meel kasta oo adduunka la joogo coronavirus wuu jiraa. Marka walaalihii reer Dhadhaab waxaan u sheegayaa in baryahan ay badatay coronavirus geeridiisii. Ilaahay wax dila, laakiin cudurkana wuu jiraa, in la is ilaaliyo waa muhiim. Dadweynaha waxaan u sheegayaa inay maaska xirtaan, gacmaha iska dhaqaan, la kala fogaado, meelaha shaaha lagu cabo iyo meelaha tuubooyinka laiskugu imaado, sanka la xirto, afka la xirto. Fadlan corona aniga iguma dhaco, muslim haddaan ahay ma jirto. Gaalo iyo muslim buu ku dhacaa, nin uma aabiyeelayo. Dad badan oo Soomaali u dhameeyey aan garanayno, dad badan oo madax u dhameeyey. Marka coronavirus saa'idaa jira. Dhalinyarada iyo odayaasha iyo maamooyinka iyo ilmaha waxaan ku boorinayaa in maaska ay xirtaan. Muhiim waay maaska afka inaad xirato meel kastoo aad aadayso. Kaliya maaha in marka hayadaha aadayso ama tirkoobs aadayso inaad afka soo xirato maaha. Mar kasta oo meel aad joogto, haddii gurigaada aad ku jirto ama meel publicly aad marayso moogiye, inta kale waxaa la rabaa inaad sankaada afka uu ku xirnaado sifa ay kuu soo gaarin neef kale. Fadlan dadweynaha waxaan u sheegaynaa, ka boorinaynaa inay kala fogaadaan, ay dhinaca is saarin, salaanta laiskula ordaayo badanna la daayo oo kor laska salaamo, maadaama coronavirus uu yahay cudur jiro, waxaan ay yihiin jermis laska qaado, gacmaha laska qaado badana iyo neefta iyo ku gaarto ay tahay. Isbitaalka dad badana ku jiro oo tuuran coronavirus, waa ognahay xerooyinka badan dad badan dhamaanayo oo coronavirus laga helay oo aan garanayno, hebel hebel la dhihi karo oo coronavirus laga helay. Coronavirus laga helay qofkii maadaama isbitaalka laga baaray waa arrin sax ah, ma beenin karno, laakiin dadkii Soomaalida 90% ma aaminsana coronavirus. Marka arrinta coronavirus waa arrin muhiim ah. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in arrintaas ay si fiican u fiiriyaan, ilmahooda ay ilaalsadaan, ilmaha gacanta ay ka dhaqaan, wasaqda ay ka dhaqaan, ilmaha dugsiga ka imaadaan cidiyaha laga bixiyo, qardi iyo wax dhan laga dhaqo. Marka ilmaha nadaafadooda ha lagu dadaalo, dadweynaha ay nadaafad ku dadaalaan, sanka xirtaan. Odayaasha badanaa suuq markaa soo aadaysiin, fadlan sanka xirta, afka xirta. Afduubka wuu iska yeelaa meelaha waa 50 shilling inaad gadatiin, fadlan afka iska xirta. Dadweynaha meelaha public imaanaya, meelaha laskugu imaanaya, hayadaha kulli afka la xirto. Marka waxaan xasuusinayaa haddii channelka aad ku cusub tahay, Faaliyaha Dhadhaab channel aad ku cusub tahay, fadlan subscribe.
Saar like, saar share garey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.